Dowladda iyo shacabka Turkiga oo saaxiib iyo walaal dhow la ah Soomaaliya ayaa maanta safaaradda dowladda Turkiga waxay deeq gargaara u qaybisay 130 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee caasimadda ku nool, waxaana deeqdani la qaybiyey ay ka koobneyd gaadiid iyo sidoo kale agabyada loogu talagalay dadka naafada ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu bixinayay gargaarkani samafalka ah, isagoo madaxda safaaradda iyo hay-adaha Turkiga uga mahadceliyey sida walaaltinimada leh oo ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Olgan Bekar, ayaa ka hadlay deeqdani gargaarka ah oo ay gaarsiiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba.
Onların sayesinde bugün 130 özürlü Somali kardeşimize bir takım araç gereç bağışında bulunuyoruz.
Ayaga dartooda ayaa maanta waxaan halkan yani caawimaad ku gaarsiinaynaa ilaa 130 naafo Soomaaliyeed oo walaalaheenna ah.
Bugünkü organizasyonun düzenlenmesinde yardımlarını her zamanki gibi esirgemeyen Sayın Valimize, Bakanlığımıza, Yardım Bakanlığımıza ve ilgili dernek temsilcilerine de teşekkürlerimi sunuyorum.
Waxaan jeclahay sidoo kale inaan hortiina ugu mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir oo mar walba nala garab taagan caawimaad iyo wixii aan uga baahanno.
Agaasimaha arrimaha naafada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Luubi, waxa uu u mahadceliyey madaxda safaaradda Turkiga Soomaaliya.
Hay-adda Eagle ee jaaliyadda Turkida ee Switzerland ee barnaamijka maanta qabanqaabisay, ee soo aruurisay deeqdan loogu deeqaya dadka naafada, iyo guud ahaan safaaradda oo qayb ka qaadatay abaabulkeeda iyo dhaqangelinteeda hawshan. Sidoo kale waxaan safaaradda iyo dowladda Turkiga uga mahadnaqaynaa howlaha gaarka ah ay dadka naafada ku caawiyaan sida joogtada ah, dee aaleed arrimo caafimaad, dad badan oo caafimaad iyo arrimaha la xiriira ay ugu direen dalka Turkiga, fiisooyin siiyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga joogtada ah oo ay u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhan kale ku baaqay in la xoojiyo caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Oo runtii mar walba u taagan dadka gargaarka u baahan Soomaaliya siday u gargaari lahaayeen, oo weliba walaaltinimada ee qiirada leh ay mar walba noola garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan leenahay dadka baahiyaha gaarka qaba ayagana, ummadda Soomaaliyeed idima mooga. Caawinaad laydin caawinana waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed isgargaartay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay u soo jeestaan walaalahooda baahiyaha gaarka qaba, garab istaagaan. Annaga maamul gobolka Banaadirna waxaa naga go'an si allaale iyo sidii aan muxuu ahaa ugu ololeyn lahayn, si allaale sidii aan wax ugu qaban lahayn, laakiin Soomaali Soomaaliya iskale. Walaalaha Turkiga waxayna tuseen inaan wax qabsan karno, waxayna tuseen inay walaalo dhab noo yihiin, laakiin ayagana waxaana laga rabaa abaalkooda inaan gudno. Maalintay noqotaba waa gudi doonnaa.
Nuur Saciid Taale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.